Annagaa waliska waddada golla ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadnaa walaacay masaakiin masaakiintaas.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Laag, ciidamada Daraawiishta Puntland iyo kuwa BMBF oo gaadiidkii ugu badnaa ka furtay ciidamada BSF. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda deegaanada Puntland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo qaybo ka mid a Puntland sida deegaanka Xaafuun, magaalada Qardho iyo sidoo kale Boosaaso. Puntland oo ku dhawaaqday in ay soo afjartay ciidamo ay ugu yartay maleeshiyaad ay soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysay dowladda wakhtigeedu dhammaaday in ay abaabul iyo sidoo kale khalkhal amni ay ka wado deegaanada Puntland. Gaadiidkii laga furtay ciidamada BSF oo la geeyey magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa muddada warbixinteena aanu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee siina share garee. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Laag oo ah deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidanka Daraawiishta Puntland, kadib markii ciidamada Daraawiishta Puntland ay fuliyeen amar ka soo baxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ahaa in ciidamo aanan ahayn ciidanka Puntland aysan isaga kala gooshi karin deegaanada iyo magaalooyinka Puntland. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa ka dhacay deegaanka Laag iska horimaad toos ah u dhexeeyey ciidamada BSF iyo ciidanka Daraawiishta Puntland oo markaasi garab ka helaya ciidamada BMBF. Xaaladda ayaa u muuqatay mid cakiran saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Bari ee u dhexeeya Siciid Deni iyo ciidamo markaasi sheegay in ay taabacsan yihiin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay markaasi muujinayaan saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada waa kuwa BMBF laga itaal roonaaday, islamarkaana ay isaga baxeen deegaanka Laag oo lug ay kaga baxeen kadib markii ay ka tageen dhammaan gaadiidkii iyo tiknikadii ciidan ee ay wateen. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in ciidamada waa kuwa BMBF laga furtay ilaa 8 gaari oo ah gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay isaga lugeeyeen. Ciidamada Puntland oo tagay aagga ay ku sugnaayeen ciidamada BMBF ayaa ugu dambeyntii gaadiidka halkaasi kasoo kaxeeyey, kuwaas oo haatan la geeyey magaalada Boosaaso. War culus ayaana kasoo baxay dhinaca Puntland oo ku saabsan dagaalada iska hor imaadyada ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bari iyo sidoo kale gaadiidka laga soo furtay ciidamada BSF. Warka ka soo baxay ciidanka Puntland ayaana u qornaa sida tan: Ciidanka ammaanka Puntland ayaa howlgal amni oo qorsheysnaa ka fuliyey deegaanka Laag, kaasoo lagu soo afjaray koox hubaysan oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd falal amni darro iyo qalqalgelin markaasi ka waday ayaa layidhi deegaanada Puntland. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay ee dhinaca Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, kooxdan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday falal markaasi lagu carqaladeynayo amniga, xasiloonida iyo nabadda Puntland. Intii uu socday howlgalku, ciidanka ammaanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca Puntland, iyo sidoo kale hub markaasi noocyo kala duwan leh iyo tiro maxaabiis ah. Sidoo kalena waxaa weli socda howlgallo markaasi la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee deegaanada Puntland. Waxaana markaasi haatan lagu yidhi war-saxaafadeedka in weli ay socoto baadigoobka xubnihii markaasi isaga tegay gaadiidka dagaalka oo haatan markaasi baadigoobayo, iyadoo ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga. Gunaanadka war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca Puntland ayaa markaa lagu yidhi, ciidanka ammaanka Puntland waxay u xaqiijinayaan shacabka in ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda ku aadan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo nabadda deegaanada Puntland. Ciidamada BSF ayaa lagu soo warramayaa in ay ka tageen askar dhaawacyo qabta oo uu ku jiro askari meyd ah iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee dhammaan ay wateen, kuwaas oo haatan u gacan galay dhinaca ciidamada difaaca Puntland.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnayd xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada ee markaasi deegaanada Puntland ku sugan ee sheegay in ay hoos tagaan oo ay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Puntland, kadib markii Puntland ay si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn wax ciidan federaal ah oo ku sugan deegaanada Puntland, tallaabo markaasi cad ay ka qaadi doonto cid kasta oo sheegata in ay yihiin ciidamo markaasi dowladda federaalka dhankooda ee markaasi taabacsan. Puntland ayaana si cad u sheegtay in ciidan kasta oo sheegta in ay yihiin ciidan federaal ah in cagta ay marin doonaan, islamarkaana aan laga aqbali doonin in ay kusii sugnaadaan deegaanada ee Puntland. Dhinaca kale, magaalada Qardho waxaa xalay ka dhacay israsaaseyn kooban oo muddo socotay, islamarkaana sababtay dhimashada hal qof, sida xogtu ay tilmaamayso. Deegaanka Xaafuun oo ay ku sugan yihiin ciidamada BSF qayb ka midana waxaa ka taagan xiisad culus, halkaas oo lagu soo warramayo in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi doonayaan in ay markaasi kaga hortagaan weeraro kaga soo wajahan dhinaca ciidamada kala duwan ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee kala duwan ee Puntland, isagoona sheegay in iyagu aysan weerar ahayn, islamarkaana ay diyaar u ahayn in ay carqaladeeyaan amniga deegaanada Puntland, balse amarkii xukuumaddiisa ka soo baxay ee ahaa in aan la ogolaan doonin ciidamo aanan ahayn ciidanka Puntland inaysan isaga kala gooshi karin deegaanada Puntland uu weli sidiisii yahay, islamarkaana keliya amarkaas ay fulinayaan ciidamada, balse cidna uusan haatan duulaan ama weerar uusan ku ahayn. Haatan dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha Boosaaso, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka BSF iyo ciidanka BMBF loo yaqaano. Waxaana suurtagal ah in gudaha Boosaaso iska hor imaadyo ay ka dhacaan, maadaama duleedka magaalada haatan la iskala soo baxay. Waxaana haatan socda abaabul xooggan oo Puntland ay waddo oo ay markaasi doonayso in ay ku xoojiso ciidamada ka jooga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Magaalada Garowe xalay waxaa ka baxay ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Bari si ay u xoojiyaan ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafayna dagaallo ay dhex mareen iyaga iyo ciidamada markaasi taabacsan ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano BSF. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland ayaa martigelinaysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalka halkaasi ay ka bilowday, kadib markii ay ciidamo ka qoratay deegaano badan oo ka tirsan Puntland, xilli Jenaraal Jimcaalena ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Puntland, kaasoo isna muddooyinkii u dambeeyey ku xayirnaa magaalada Laascaanood, balse ugu dambeyntii waanwaan iyo wadahadallo ay ka shaqeeyeen odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal iyo guddiyo loo xilsaaray howlaha dhexdhexaadinta ay ku guuleysteen in ay qaboojiyaan xiisadda Siciid Deni iyo Jimcaale, ugu dambeyntiina sababtay in uu si nabada ku galo magaalada Garowe, ciidamadiisii ee Danab ee ku sugnaa Garowana uu xeryahooda ku xareeyo. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho xiisadda Puntland halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo muuqaalkan like garee, siina share garee.